Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta leh, waa idin salaamay dhammaantiinaba meel walbo oo adduunka aad ka joogtaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Xayaat. Insha Allah, asxaabteeda cusub ee iiga imaaday walaasheeda Anisa Cooking and Beauty, aad ayaa u mahadsantihiin. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Insha Allah, waxyaabo badan oo aad yacni idin qanciyo ayaad ka heli doontaan channelkeena, Rabbi hadduu qadaro. Gacmo furan ayaan mar kale idinku soo dhaweynayaa. Welcome, insha Allah. Haddaa igu cusub tahay, subscribe noo samee. Haddaa hore iila sii joogtayna, comment iyo share biidnillaah. Maanta waxaan idiin wadaa cuntadii caruurta, baby food, cuntada caruurta 6da bil ilaa 12ka bilood, Rabbi hadduu qadaro. Yacni gabar walaashay ayaa isoo weydiisay oo tiri: "Ilmo yar ayaan haystaa oo 6 bilood jira, maxaan siin karaa oo aan uga maarmi karaa waxyaabaha aan supermarketka uga soo iibiyo, wax ani aan gurigeyga ku sameysto oo aan ogahay wuxuu yahay ama wuxuu ka kooban yahay oo healthyna ah, insha Allah, ilmaha yarna aan waxba u dhibeynin?" Marka insha Allah, intan ayaan jeclaystay inaan gabadha walaashay ah yacni la wadaago, Rabbi hadduu qadaro, idinkana ka faa'iideysta insha Allah. Caruurteeda ayaan siistaa aniga, wax kale ma siiyo, uga cunto ugama soo gado yacni dukaamanka ama supermarketada. Cuntooyinka waxay leeyihiin yacni kiimika lagu ilaalinayo inaysan halaabin. Marka insha Allah, waxaad uga maarmi kartaa waxyaabaha caadiga, qudaarteena organiga ah, insha Allah. Cerelac ama boorash aad kasoo iibisay supermarket waxaa uga wanaagsan inaad caruurtaada siisid wax adiga aada hubtid waxa ay yihiin, insha Allah. Ilaahay hanala koriyo ubadka, caafimaad hanoo siiyo insha Allah, anaga intii islaam ahba ha u wada koriyo. Halkan waxaan ku haysanaa jab yaroo afakaadho ah, insha Allah. Marka dambe ayaan iyada isticmaali doonaa, Rabbi hadduu qadaro. Saxankan waxaan ku haysanaa waa xabad yaanyo ah, xabad yaanyo iyo baradho ama fiyaasi iyo jab basal ah, laba xabo karooto ah iyo xabad mooska cagaaran, insha Allah, iyo bocorkan. Bocorkan haddii aadan haysan ama aadan heli karin, waxaad ku bedelan kartaa zucchini ama bocorka cad, kii aan dhihi jirnay bocor cadde, ama bocorkeenii guduudnaa ee dhaadheeraa ee jeexjeexa loo jarjari jiray, insha Allah, haddii aad xasuusatid ama haddii aadba wadankii joogtid hadda, insha Allah. Intan ayaan isku soo wada jarjari doonaa. Marka hore si fiican isaga dhaq qudaarta, insha Allah. Waa inaad marka hore si fiican u nadiifisaa, kadibna aad jarjartaa, insha Allah. Bocorkan ma wada isticmaali doono, Rabbi hadduu qadaro, jeex yar ayaan ka isticmaali doonaa, waa uu badanaya markii la kariyo. Marka insha Allah, xabadda muuskana waan isticmaali doonaa iyada dhan, baradhada, tamaatada, insha Allah. Basashana waa iska carfis iyo afakaadhada. Haddii adiga markaa aad ku darsan kartid digirta cagaaran, waa ku darsan kartaa, waxba kama dhimeyso ilmaha yar, insha Allah. Sidaa iila socda. Haddana waan soo jarjarayaa, Rabbi hadduu qadaro. Soo dhawaada mar kale, insha Allah. Markaan soo jarjaro ayaan isla arkeynaa sida ay noqdeen biidnillaah. Asxaabteeda sharafta leh, waan soo dhaqay si fiican, kadibna waan soo fiiqay, dabadeedna waan soo jarjaray, maasha Allah. Si yaryar ayaan usoo jarjaray qudradii oo dhan. Waad aragtaan muuskii, bocorkii, tamaatadii, basashii iyo kaarootadii, insha Allah. Koob bakeeri biyo ahna waan ku dari doonaa. Waan karineynaa alaabtan, insha Allah. Disidaa yarna waan soo diyaarsaday. Sidaa iila socda, Rabbi hadduu qadaro. Dabka ayaa la saarayaa, waa la karinayaa, insha Allah. Biyaha hadday ku yaraadaan, koob kale ayaa ku dareysaa, insha Allah. Marka dambena waynu shiidi doonaa markay bislaato. Sidaa iila socda, asxaabteeda sharafta leh. Haddana dabkii ayaan saarayaa biidnillaah. Saaray, maasha Allah. Asxaabteeda sharafta leh, wax cusbo ah looma dhaweynayo, insha Allah. Sidaa iila socda, ilmaha yar cusbada ka ilaaliya biidnillaah. Markuu soo karo waa arkeynaa oo aan soo shiido sida uu noqday. Sidaa iila socda, asxaabteeda qaaliga ah, maasha Allah. Waan kasoo qaadnay alaabtii ama wixii yaraa aan karinaynay, baby foodkii. Waad aragtaan sidaa ayuu noqday. Haddana waan shiideynaa, waa uu bislaaday, maasha Allah.
Waan shiideynaa, mashiinka ayaan ku shubeynaa insha Allah. Sidaa iila socda. Wax cusbo ah laguma darin iyo wax saliid midna toona insha Allah. Biyaha oo keliya ayaan ku daray sidii aan idiin sheegayba. Bismillah. Mashiinka ayaad ku shiideysaa. Qofkii aan mashiin haysanina markaa insha Allah fargeeto ayuu ku jajabinayaa. Intuu soo qaado saxan ha ku shubo, kadibna fargeetada ha ku jajabiyo, ha ku burburiyo. Kadib markuu softi noqdo ilmaha yar waad siisan kartaa. Waa lacala haddii aadan markaa mashiin haysanin. Haddii aad mashiinka haysatidna kasii wanaagsan, waad u shiideysaa sidii sharaabka oo kale. Markuu noqdo ayaad ilmaha siinaysaa, qaando ayaa kusii siinaysaa insha Allah ama malqaacad. Afakaadhadii ayaan haddana ku darsanaynaa insha Allah. Afakaadhada aad ayay u fiican tahay ilmaha, waa ay korisaa maasha Allah, fitamiinaadna way leedahay. Sidaa ula socdo ilmaha waa inaad afakaadho iyo caano isugu shiidaa maasha Allah. Afakaadhada aad ayay u fiican tahay, aniga il ayaan ka gartay maasha Allah, iyo isbeddel xoog leh. Haddana waan shiideynaa, waxaan ku dareynaa biyihii yaraa ee kasoo haray qudaarta. Sidaa iila socdo. Shiideynaa insha Allah. Bismillah. Baaquliga ayaan ku shubanaynaa asxaabteeda, ilaa arka siduu noqday maasha Allah. Bismillah. Waad aragtaan siduu softi u yahay, waa uu kulul yahay. Ka qabooji markaad ilmaha yar siinaysid insha Allah. Waa cuntada caruurta maasha Allah. Laba waqti, saddex waqti, inta yacni aad rabtid ayaa siin kartaa, habeenkii, subaxii iyo waqtiga qadada. Asxaabteeda sharafta leh, waad aragtaan baby foodkii markii aan soo shiiday sidaa ayuu noqday maasha Allah. Waa cunto healthy ah oo caruurtana u fiican oo organic ah maasha Allah. Way kaaga fiican tahay cuntooyinka baakadeysan ee aada usoo iibinaysid caruurta yaryar maasha Allah. Wax kiimika leh ha iska barin ilmaha intuu yar uu koraayo, uu ka yaryahay yacni sanadka, iyo xitaa kuwa ka waaweynba sanadka, yacni ha siinin cuntooyinka aan ahayn organiga ama kiimikada leh, ka ilaali insha Allah. Wax yacni gurigaada ku habeysatay ama aada ogtahay wuxuu yahay siisa ilmaha insha Allah, si caafimaadkiisa uu kuugu ilaalsamo. Ilaah ayaa wax ilaaliya, Allah inoo wada ilaaliya insha Allah. Cuntadan saddex waqti ayaad siin kartaa, quraac, qado iyo casho, saddexda waqtiba waad siin kartaa maasha Allah. Laakiin ha ku badinin ilmaha sanadka inta uu ka yaryahay, cunto badan ma xamili karo ama waxyaabo badan. Waa inaad adi laba qaando ama saddex qaando aad meel ugu shubtid, kadibna aad sii siisid insha Allah. Sidaa iila socda asxaabteeda sharafta leh. Mar walba waxaan ku dadaalayaa inaan idin qanciyo insha Allah, halka baahida u badan tahayna aan eego maasha Allah. Mar walba aniga waxyaabaha caruurta ayaan u badanahay. Channelkeyga waxa uu u badan yahay cunooyinka ama cabitaanada ilmaha yaryar maasha Allah. Maadaama la yahay hooyo ilmooley ah, waa in lagu dadaalo caruurta insha Allah, koriimadooda iyo caafimaadkooda, Rabbi hadduu qadare insha Allah. Intaan markale kulmeyno asxaabteeda sharafta leh, waxaa idinkaga tagayaa salaanta islaamka insha Allah. Haddii aad ka heshaan, subscribe noogu qabo channelka insha Allah. Haddaa igu cusub tahayna, comment iyo in asxaabtaada la wadaagtid biidnillaah. Haddana waxaan idin leeyahay caafimaad iyo nabad ku waara dhammaantiinaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaan illah axbaabi.